Codadka ugu badan ee xildhibaanada dowladda federaalka labada gole. Xasanow, habarta saad iskaga nadiifisay iyaga nadiifi haddaad rabto in aad codka Koonfur Galbeed hesho, wax allo iyo wixii kaaga xiran baarlamaanka Soomaaliya. Maamadii lagama harin, waa kuwii dabdamiska iyo saybiyaana laga raray, meeshay u qaxeen buu uga daba tegey, cagtuu mariyey. Dhibaatadaasu maalmihii lasoo dhaafay way taagneed. Habartu waxay noqotay ilkalaan, Xasanna wuxuu noqday loojabe aan waxba garan oo maata xaalufiye ah. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Jenaraalku waa soo gudbiyaha wixii jiro, karusheegaha arrimaha Soomaaliya, cidna uma gafo. Wixii jira inaan dadka u sheegnaa waa muhiim. Soomaalidu 40 sanay been ku nool ahaayeen, runtu maba ka daadegayso, runtu waa qaraar, laakiin waa lagu socodsiinayaa dadka. Fideoga meel dheer gey, share iyo like ha ka baqaylin, YouTube-ka subscribe soo dhe iyo wax kugu dhaafin, Facebookana follow soo dhe, fideogana asxaabtaada la wadaag. Soo dhowow. Maxaa ka socda Ceelasha Biyaha? Maxay tahay barakicintu? Maxaa waay taayarogubku? Maxaa waay mudaharaadku? Maxaa waay iska horimaadku? Maxaa waay sidaanu? Waayihii lasoo dhaafay waxaa jiray dhibaato habarta la soo diristay, taasoo aheeday qabqabashada saraakiisha, maxkamadaha dadka la keeno ayada ah, dadka qaylada u badan iyo tiifiyada iyo calaacalka iyo celadhaanta waa wareeyo ayaga ah, dadka guryaha laga raro ayaga ah. Wixii xunba xaawaalaha la yidhi. Habartu marka wixii xun xaawaalahay Soomaaliya ka noqotay. Xasan Sheekh markuu soo dhegaystay Muxuudiin Cali Weyne, Badbaado Bulsho, Jawaahir Baarqab iyo dadka la midkaa, taasoo lagu doodaya Muqdisho anukaale, Xasanoo naga rar habarta. Xasan asoo ugu mamarsiyoonaya dhul dowle inay tahay, duqdi waa kii cagta mariyey. Duqdi waa tii qaxdoo Afgooye Ceelasha u qaxday, meesheedii uga daba tegey, kamaba haraayaba. Galcad iyo Masagaway iyo Budbud, Galgaduud inta xagga u dhaafaysa, Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Cadaado iyo Baxdo inta ka tegayso, habarta meelba loogama haraayo. Meeshii u guurta Xasan waa joogaa, ka guur. Waxay yidhaheen gabar Maxamed Siyaad Barre ou dhalay, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya ugu dambeey uguna horreeyey, waxay leedahay dhul 150, 1500 oo cidood intay degta meel ah ay leedahay baa dadka laga rarayaa, cadaaladdii baa shaqaysaa la yidhi. Laakiin dib markaan u laabanno, ummadda Soomaaliyed waxay dhihi jireen Siyaad Barre weligiis gurigu leehayna ma digin, wax Soomaalina meel ma dhigan, aabba Soomaaliyeed oo filada Soomaali ka dhexaysa ku hoyday kana tegay oo ahaa. 1500 oo qoys dhulay degaan, waa magaalo dhan. Waa Siyaad Barre dhulkaas meeluu ku lahay ma jirto, mana jiree. Waxaa la yidhi ilmo Maxamed Siyaad Barre ka farcamaa inta la raadiyey si Soomaalida loogu qanciyo Siyaad Barraa dhul loo soo celina, aa la yidhi wax baan idin siinaynaa nooca mire annagaa lahayn dhaha. Laakiin fikirkaas ka duwan dadaa keeneenoo waxay yidhaheen Koonfur Galbeed iyo Xasana waxay ku heshiiyeen Muqdisho magaceeda wixii ka gadoomo qof Habargidir, Xasanoo haddaad naga rarto waa kula shaqaynaynaa, Koonfur Galbeed ahaan wixii codana waa ku siinaynaa, xildhibaanadaynuna waa kuu codaynaa. Habarta markii heshiis baa loo galay, hal maalinay wax iska celidana waa la la'ya. Meel walba markii looga daba taga waxaad arkaysaa habartii oo idaacadaha taagan, waa nala dulmiyey, waa nala raray, waa nala dilay ay leedahay. Dhibaato ka weyn ma jirto. Ilka goranya sahansan inay duqdu tahayna anugu mar horaan sheegay, duqay meel lagaaga heraho ma jirto. Hadda haddaad War Sheeq u qaxda xataa Xasan waa kaaga daba imaana, Raagaceella haddaad u qaxdana waa kaaga daba imaana. Waa Afgooye meel hoos tagta maanta meeshuu kuga haysto kaa duminayo. Xasan nin xishoona maa, ninkii meyd qoday waa meyd, ninkii qoday waa Habargidirne. Ayagaa khiyaarle, ayagaa isxadaaya. Habargidirtu ayagaa isxadoo haayo. Qayb baa dhulka dadka laga raraayo wax laga siiyaa, Habargidirta kalena ayagaa soo qaqabto. Markii caddaanka laga tirada badan yahay miyaa moogi, Kurdiyiin may iska noqdeen ma aqaano. Habartii faani jirtay, annagaa eh dhihi jiray, annagaa niri dhihi jiray, mana Sanaawi dilay, Boosh dilay oo la sheegi jiray, iyo habartaana Xasan guryaha ka xoogo meel shay u qaxdaba looga daba tago. Ma laba habaraa jirto mase habarana isku yihiin? Marati oo waagii horene baarqab ahaaya, haddana koronaha ma ogin. Beentii la sheegi jiray iyo annagaa yeelna iyo Boosh annagaa dilna iyo Saraa Mataana annagaa qarxinay waxay ku soo dhammaatay waa la qaxaa, meelaa la tagaa, waa looga daba tagaa, waa laga sii qaxinaa meel kale. Waxaa iiga daran kuwa xabsiyada ku jiro, saraakiishoodana waa la xiraa. Habartu marka Soomaaliya kuma noolaa karto. Waddamada deriska iyo beesha caalamka waxaan ka codsanahayn in habarta qaxootinimo waddan u qaata la helo. Habargidir waddan qaxootinimo u qaato xuquuqdeeda ilaaliya haddaan la helin, Habargidir Soomaaliya kuma noolaa karto. Dhibanay u tahay Soomaaliya, dhiban u tahay. Guryihii waa laga xoogay, beerihii waa laga xoogay, hantidii waa laga dhacay, saraakiisha waa laga xiray.
Dadkoodii, shacabkoodii, maatadoodii TV-yadaa la keenay. Wax u dhaqan maanta ma jirto. Hal nin gorano tumay dhinacna uma fayoobo waa Habargidir maanta. Habargidir maanta hal nin gorano tumay dhinacna uma fayoobo waa Habargidir. Marka waxaan leenahay, hadda ka hore waxaan dhegeystay kuwa jareer weyne oo sheega inta laga xiray dhahayo, annagu awalba Afrikaantaan u ekayna, hana qaataan Tanzania iyo Burundi iyo Kongo iyo hana loo celiyo. Marka hadda Habargidir dad walay u egtahay in adduunka inta laga raadiyo loo raro oo meel walba Yurub iyo Ameerika la geeyo mugi. Dad waddanka ku noolaa kara maaha. Waa dad guryihii laga dhaco haayo, waa dad islaamihii iyo ilmihii laga barakiciyo haayo. Isma difaaci karaan, waa masaakiin. Hadday isdifaaci karaan Xasan Yace iska dhihi lahayn. Xasan dad asaa u jilcan baa ninkii khawaariij raacay, iska maskiinkaas muufadiisaas iyo maxoogiisaas iskaga faca. Marka Habar Xasan xooge, qof walba inay xoogto way u sahlanaanaysaa. Annagu marka hadda haddaan Soomaali nahay, waa inaan u ololayna xuquuqda Habargidir sidii magangelyo mase Soomaalidan ku kala darnaaho ku dhex noolaadaan nidhaa meelahan Jalalaqsi iyo Maxaas iyo Beledweyne iyo ma soo dejinnaa Bacawda. Bacawdahe waa noolaalaada 30 sane Xamar iska joogtay, meelahaas dadka iskaga dhex jirtay. Warbaahin badanay sameeyanay, been ka sheegi jireen, annagaa yeelno, annagaa niri, annagaa samayno, annagaa libaaxa Afrikaana ay dhihi jireen. Waa beenaalayaal, beentay sheegi jireena. Marka hadda ah runteedii la gaaray. Mogta haddaa been badan sheegto, been badan sheegto, maalin runta la gaara imaanayso, warbaahinu jirto, wax walba duuban yihiin. Hadda maxaan aragnaa? Qofkii calaacalaa waa Habargidir oo TV taagan, qofkii qaxaa waa Habargidir, qofkii la xiraa waa Habargidir, qofkii maxkamad la keenaa waa Habargidir, qofkii guri laga xoogaa waa Habargidir. Awalne idaacado tiro badan inta sameeyaana waxay ahaa social war waxa la yidhaahdo, waa dad oo dagaalka warbaahinta ku jiro, warbaahinta dad iskaga dhigo, isxayeysiiyeyo, maalinba idaacad furo, ayagu isku xayeysiiya warka, siday rabaan usoo qorto, siday rabaan wariyaha ugu soo dhiibo, siday rabaan loo tabiyo, la iska dhegaysto, run la mooda iska ahaa jireen. Come to reality markii la yimid, marka ilmaha iyo dembiilahay madaxa ku sitaan, warbaahintay tuuran yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa, waxaan codsanaynaa, waxaan yeelaynaa, waxa naga dhashay hebel, waxa naga dhashay hebel. War wax kaa dhashayba awal ma jirinba, weligaaba sidaa dulmano u ahayd. Xasan Sheekh ka horna Cali Yuusuf iyo Suldaan Kamadiid iyo gumaysa jir weligeed baa horta gumaysi u joog. Taariikhyo horena waxaa la sheegaa inay bar reer ka mid ahaa jireen Majeerteen la yidhaaho la gumaysan jiray, farsahay dhaqi jireena la yidhi. Suldaan Kamadiid iyo Godogoda iyo Guusha iyo Cabdi Orodeer iyo fac ka faca loo gumaysan jiray habarta. Ayaga dhanba waxay indhaha kala qaadeen in yaruu Siyaad Barre yimid oo waddanka dowlad ka timid oo qabyaaladii dhammaatay oo Majeerteen la yidhi meel fadhiista, reer Soomaaliyeed reer inuu gumaysto waa qalade. Markii Siyaad tegey wixii ka dambeynay, habarta waa tii meel walba laga barakiciyo, Baydhabo laga soo raro, Beledweyne laga soo raray oo meel walba laga raray oo jaqda lagu wada celiyo, Xamaroo la wadalahay la isku keenay. Hadda markaan 2024 marayna, taariikh hore iyo inay farsa dhaqi jireen Cali Yuusuf iyo Kamadiid iyo Cabdi Orod Dheer ka imaw. Hadda taanoon maanta joognay marka waxay yihiin, yaan ayaga ahaynoo idaacad ka calaacalo? Ma ciidan ayaga ahaynoo calaacashaa jirto? Ma ciidan ayaga ahaynoo qaxdaa jirto? Ma ciidan ayaga ahaynoo guri laga xoogaa jirto? Habartu marka weligeedba meel fiican lugta ma dhigin. Odigii yaa inkaar kala dhintay, odigii dhalayaa inkaar kala dhintay, inkaartoo kala dhintay. Marka waxay dhaxashay dhibanayaal ku dhiban meel walba, meel walbay.